Guddiga Gurmadka Fatahaadaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya u magacaabay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka saameeyay daadadka iyo sidoo kale roobabka maalmahan ka qubanayay magaalada Baydhabo ayaa maanta qaar ka mid ah guddiga fatahaadaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay deeq isugu jirta marakaneeco, bacayaal iyo dharka ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo, gaar ahaan kaam ku yaala xaafadda ADC ee magaalada Baydhabo lagu magacaabo Saddex Buurood, kaamkaasi oo ku nool ilaa iyo 150 qoys. Deeqda maanta la guddoonsiiyey dadka barakacayaasha ayaa ka timid dowladda Qatar oo ugu deeqday dadka saameeyay fatahaadaha iyo roobabka maalimahan ka da'ayay deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dhulka Soomaalida. Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka beeraha. Waxayna mid mid u guddoonsiiyeen deeqda dadka ku jira kaamamka.
Geega kulley mahna deray kulley guddiga gargaarka ee mahna deersiyan insha Allah sida bacaha roobka, bustooyinka kulley arag unu baahnayna inay galan qabdeen insha Allah hay'adaha iyo wasiirada, wasiir Baraka kulley hana dereen. Kulley intaasaan kama hadnagaan kulley wali baahdaan ahta kulley daboolan reega roobka ee intaasaan kulley kama hadiyaan kulley guddiga dhexe dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka intaasaan kama hadiyaan inay hana deerti bacihii roobka, hana deersi maalbastooyinkii kulley insha Allah walanin bilaan baahadii roobka ta walwiyan qobdaas insha Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Geeka oo taariikhdeeda 10-ka November 2019 way rognay kaamam ka mid ah kaamamka magaalada Baydhabo, kaasoo mayleeraay una sheegnay agaban iska jara bustooyin, shandarowo, bacyaal iyo mayleeraay alaab kala, taasoo hayta mayleeraay amarka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Usni Amari inay guddiga mayleeraay uu ka shaqeeya inay kaamamka magaalada Baydhabo la deersiiyey. Guddigaas bay ku sugnaa hadda ilaa iyo shan xubnooda ku sugnaa guddiga ka mid ah, xubno kalena shaqo ka maqan yihiin degmada Waajida Jaraan. Marka way ujeedaan ay taa geeka inaynu deersina dadka mayleeraay barakacyaasha ee duleedka magaalada Baydhabo degan walaagii agab ee la sheeni, walaagii mayleeraay lambaahidii oo daruuriga eta inaynu siina. Marka guddiga saasaan shaqeeyahay, waan dadaal badan wada maalintii bilaa magacaaba ilaa geeka ma doono ma fadheen, ma doono ma neebsana, maalin walba mar un wal kormeer in mar wal dhiibno insha Allah. Hadda way rognay kaamka yaala mayleeraay duleedka ADC oo leeraa Saddex Buurood. Marka way faday insha Allah wali warbixin hooseen wasiirkan faahfaahi doona.
Shaqooyinka iyadan socoti guddiga may haytay maryo gargaar qaybiyayaan iyo mar gargaar adduunyada ha ka caawida ha ku dijayaan airportka. Wayba may leeyahay ciidanka faraxsanaa ani shaqooyinka bilowning socdaan so oo kale guddiga qaybo kumid ah may roogana may leeyahay Berdaala qaybinga kuweedan yoona geek maalintan meela ku socota. Saas oo kale degmada Waajid siisan argaytan waa duleedka magaalada Baydhabo amse may leeyahay meel airportkan dhow oonu ka qaybiyahayna kaamamka oo macaawanadii hanoo deertii si gaar ah weliba maynka mahadnagaane macaawanaduna hata qaybiyahayna waxay noo deertay dowladda Qatar oo dowladda federaalkan lahanin marsi ciidanka mahadsanyiin. Wayba deersinay qoysas halkaamka nool, laakiin way fadaanee Soomaalida iyo adduunyada inuun sheegna baahiyaha ku jara degmada Baydhabo, caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed. Mayba qaxooti ka ahaa dad deerow ilaa 350,000 oo qoys. Markan faham kortan amse dareema kortan haddii 100 kumid ah geeka bacooyin in wallan qaybi oo tirada meelanka baahan ay ta 350,000 oo qoys, Soomaalida dhan dareema korta iyo adduunyada. Way rajay doonaa insha Allahu tacaala ani adduunka la dareema dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana mas'uuliyadda ku saaran iyo waajibaadka oo madaxweynaha kow maalin iyo hamiin teganyi adduunyadana la hadalahay, dowladda federaalkana mar walba deersiyahaya. Shalayna isan may leeyahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Berdaala seedi dhammaan walan socda mayba guud ahaan ha koobayana dhinaca gargaarkii sida fataxadda lanku jawaaba lahay. Wayba eedan mahadnagaane dhammaan hay-adihii oo may leeyahay hankadeeqi Koonfur Galbeed ani walaamaha deeraan. Wayan mahadnagaane dowladihii oo dadaalkaas biyen, si gaar ah meenka mahadnagaane dowladda federaalka Soomaaliya oo si danqasho leen ku jawaabti. Way rajay doonaa insha Allahu tacaala tirada intaas la eg oo Baydhabo IDP dad buushishkiisa aragaytan ka nool dareema kortan haddii roobab xoog leh inta dhan kooyan.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdul Cafaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.